Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Haye, welcome aa idin leeyahay. Barnaamijkan waa cashirkii hoose ee Dabiib iyo Dadaal. Haye, reer Dabiibow, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome aa idin leeyahay. Adeegan waa adeegii koowaad oon caawa idiin soo geliyo, insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa anagii ka wada hadlaynay qolka ila sheergaree dabiibka. Wixii u roon ugxaanta Allah koriyo, caafimaad Allah ku koriyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Marba waxbaa dalbatiin, waxaa dalbatiinaan aniguna idiin soo gelina. Waxaad u cuni laheedeen, u cabi laheedeen, caafimaadna ku ceesha. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haye, nafaqadan ka raadiya dukaamada dabiiciga ee agtiina, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxay diideysa male, waxay u roon tahayna waatan hortiina taalo. Haddii qudaar lagu qaadanaa, haddii soor laga dhiganaa, haddii rooti laga dubanaa, canjeero haddii laga sameysanaa, maraq haddii lagu darsanaa, wax ay diideysa male. Waa wax u fiican caafimaadka oo dhan, gaar ahaan, qaas ahaan haddii loo kaco dhanka fertilityga, hagaajinta hormoonka, kobcinta ugxaanta, dhiirigelinta tabarta hormoonka, level wanaagsan inuu energygaada keeno. Wax walba, wax walba waxay diideysa male. Articleka akhrisada, insha Allah, hortiina u yaalaa, waana baari kartaan. Hadday noqoto health benefitka nafaqadan, mid lasoo koobi karo ma aha. Adinkana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Saqiiri kabiir wax u fiican waay. Of course, Xaaji Maco waa siisa kartaa. Xaaji Macaan laga dheh, Xaaji Maco waa siisa kartaa. Xaaji Mici usii fiican, gaar ahaan, gaar ahaan. Haye, kheyr Allah isiiyo. Linkiisa diyaar waayo, faahfaahintiisa waa taas hortiina taalo. Kusii dheeraan maayo. Waa nafaqooyinka loogu talagalay inaad kusoo dhiig celisid, kuu sii fiican, insha Allah, xilliga isla tacaalaysid ama isdiyaarinaysid. Hayehe, qadadaada ka dhigataa, quraacdaada ka dhigataa, cashadaada ka dhigataa, waa idinkaasaa. Arrinka kale waa waxaan idin xasuusinayaa dadka aanan weli haysanin, fadlan moobeel labaad doonta, waayo nafaqooyinka markay ku bataan moobeelkaaga meel kaloo ku kaydsataa rabtaa. Lectureradana waa lecturada idinkugu talagalay, dhanka YouTube idiin dhiga, insha Allah. Sii raadraac, waa qaybtii koowaad ama qaybtii labaad. Qaybtii koowaad maaha, tan waa tii labaad. Soo dhageyso, kusoo naso, insha Allah. Adeega caawa waa gaagaaban yahay, dhankiina soo galaya, because waa badan yahay, waqti dheeroon hadda kusii faahfaahiya ma hayo. Cunadan intii taqaano waa taqaana, intaanan aqoonina fadlan doonta, gaar ahaan, qaas ahaan walaalaheena ugxaanta kobcinayo. Allah idinla kobciyo. Marka waa nafaqo u fiican ugxaan kobcinta, hormoon hagaajinta. Kheyr Allah isiiyo, rag iyo dumar u fiican. Sidaa doontana u sameyso. Of course, waa inaad karidaa ama boil garaysaa ama aad karsataa, maaha wax ceyriin lagu qaato. Fadlan taas ogaada. Mararka qaarkood waxaan ka hadlaa cuntooyinka ku fiican rawga ama ceyriinka. Tan maaha mid ceyriin lagu qaato, waa wax dabka lagu kariyo. Marka kabacdina, insha Allah, si wanaagsan loo sameysto. Soo kheyr Allah isii. Gabdho badan arkaya dhahay rootigeyga anaa dubto, muufadeyda anaa dubto, which is really nice inaa waxaaga adiga gacanta ku haysatid. Subagaa ku samaysayaa taqaanaa, milixdaa ku samaysayaa taqaanaa, wixii burka ah ka samaysaa taqaanaa. Marka waxa adiga gacantaada ku samaysato marnaba wax lamida maleh. Marka Ilaahayna dawaha kuugu daro, Allah noogu daro dhammaan. Haye, caafimaadka cuna, ku cab, ku ceesha. Waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Clipka aad aan u yaryareyna, maadaama adeeg badan aan isku dayaya inaan qadka soo geliyo. Nafaqadan u xambaarsada qaybta ugxaan kobcinta. Waxaana joognaa qolka Xaajiye Micey. Soo dhawaada, hee, kheyr iyo farxada soo dhawaada, reer Dabiib, reer Dadaal, dhammaantiin salaan sara idin leeyahay. Welcome. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.